Wanaagsan ku soo kordhin doonaa, sida la sheegayba, ganacsiga, gaar ahaan wuxuu dhibaatooyin badan ka xallin doonaa bangiyadeenna curdanka ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha, sidoo kale iskuullada, jaamacadaha, isbitaallada iyo dhammaan hay'adaha adeegga bixiya ayuu u fududaynayaa. Si gaar ah wuxuu xal u yahay been abuurka aqoonsiga qofka oo la been abuurto. Wuxuu xal u noqon doonaa khasaaraha ka dhashaa isla xisaabtan la'aanta, maadaama aan lays aqoonba. Wuxuu si weyn wax uga qaban doonaa shabakadaha argagixisada iyo dhammaanba haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda iyo dhinaca dhaqdhaqaaqooda kale intaba xadidaad weyn ayuu ku samayn doonaa oo ku soo kordhin doonaa. Wuxuu kor u qaadi doonaa ka qayb qaadashada dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadeed ee dadweynaheenna ay xaqa u leeyihiin. Waa wixii inclusion, financial inclusion la. Wuxuu fududayn doonaa, tayeyn doonaa adeegga muwaadiniinta loo qabanayo. Wuxuu isku xiri doonaa dadkeenna, saan sheegay, iyo dadyoga kale caalamka. Guushan oo aan maanta gaarnay waxaa kaalin weyn ka geystay, sida la sheegay, dowladda aan walaalaha nahay ee Bakistan, waana u mahad celinaynaa. Si gaara waxaa runtii ayadana loogu mahad celinayaa hay'adda isla dalkaas walaalaha nahay ee NADRA oo hirgelisay nidaamkan, tababartay hay'addeenna NIRA. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo ka geystay taakulayn farsamo oo socotay muddo dheer socotay, maantana mina dhashay. Waxaa runtii mahad mudan inaan xusno maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonnaa una tallaabsan doonnaa, ku tallaabsan doonnaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doontaa inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa kawnsalladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay. Waxaa runtii iyadana u hambalyeynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ay u rumowday riyadeedii ahayd inay hirgeliso aqoonsiga dadweynaha oo midaysan, heshiisna lagu yahay. Haddaba hay'adda NIRA waan u hambalyeynayaa, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waan u hambalyeynayaa. Waxaa laydinka filayaa wada shaqayn, hufnaan, feejignaan iyo dhowrista xogta qaran ee aad gacanta ku hayn doontaan. Waxaan faraynaa howlwadeennada dhammaan hay'adaha dowladda inay dhowraan amniga xogta dadweynaha iyo badqabkeeda, isla markaana inay si toosa ula shaqeeyaan, fududeeyaan hay'adda NIRA shaqadan qaran ee ay waddo. Aqoonsigani waa adeeg bulsho oo loogu talagalay horumarka dhaqan dhaqaale ee dadweynaheenna, waana xaq aasaasi ah oo qof walboo muwaadinihii uu leeyahay. Maanta sidaan sheegay maalin weyn. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in uu furan yahay aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa asagana inaan idiin furo shirweynaha koowaad Ee ay hay-addu soo qaban qaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.